Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Sheegow iyo Laasacaanood ayaan fiirin doonaa. Horta arrintii Generaal Sheegow meel adag bay gaadhay. Sidaad aragteen, Soomaaliya dhibaatada ka jirtay waxay ahayd dadka dhibanayaasha ah adduunka ma ogaan jirin, dadka dhibka geysta ayuunbaa matali jiray Soomaaliya. Laakiin hadda macnihii waxa BBC da iyo warbaahinta caalamka ay sheegayso, wixii 60 sano intaan dowlad ahayn ama burbur la qarin jiray ayay adduunkii ogaadeen. Taasna way dhibaysaa qabiilaadka dhibka geysanaya. For example, Generaal Sheegow wuxuu ahaa baa la yidhi nin beelaha minority-ga loogu yeero, laakiin dadkiisu ay badan yihiin, la dagaalamay musuq maasuqa, argagixisada la dagaalamay, ciidanka dowladda Soomaaliyeed magaca tuutaha qaranka qabyaalad loogu dilay. Dowladda Maraykanka oo taageera dowladda Soomaaliya iyo Turkiga iyo kulli iyo Kenya, yacni nimanka ay taageeraan waa qabiilaadka xoogga badan oo ma arkayse macnihii weeraraya oo gumaadaya qabiilaadka kale, sida Generaal Sheegow beeshiisa oo kale oo cunsuriyad lagu samaynayo. Marka macnihii qabiilaadkii waaweynaa awooddii intay qabsadaan lagu taageero ayuunbay haddana baabi'iyaan dadkii toosnaa ee daacadda ahaa, sida Generaal Sheegow beeshiisa oo kale. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud Sheegow si aan sharci ahayn balayska iyo milatariga uu ugu diray, isagoo beel ahaan u weeraraya, si sarraynta qabiilkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ay u taagnaato, Sheegow iyo beeshiisii aanay khatar ugu noqon, bacdamaa sida wariyaha uu leeyahay Sheegow iyo reerihiisii laga soo bilaabo maalintii Soomaaliya xornimada ay qaadatay ilaa iyo hadda, colonial xilligii Soomaaliya gumaysiga ay ku jirtay, wixii ka hara dhibaato lagu hayay oo lagu dhibaataynayay beelaha waaweyn iyagoo ku fadhiya kuraasta dawliga ay ku dhibaataynayeen, ma arkayse, ama power coercion ay ku samaynayeen. Marka meeshaasi horta waxaan ka aragnaa dunidii toddobaatameeyadii oo BBC ee Radio Muqdisho dadka wax loogu sheegi jiray, inta madaxweynaha uu soo baxo adduunyada uu yimaado oo macnihi wuxuu rabo uu u sheego isagoo wax gumaaday, qabiil dhan uu la degay, way ka baxday. Ilaahay baa mahad leh, social media wax badan uu qabtay, dadka ka hadlana wax badan ay qabteen, dunidana in la isfiirsado, adduunka hal guri uu yahay waa la arkay. Dhibaatada Soomaaliya ka dhacday waxaa weeye dadkii yacnii dowladnimada aan u dadaalin, dadkii dalka u dadaalayay baa inta tuugadii dowladnimada qabsatay, haddana isla iyagee fiisooyin kusoo dhoofayay magaca dowladda. Markay meelahan yimaadaan isla iyagii unba haddana minority isku dhiibayay. Markay minority isku dhiibaan, dadkii masaakiinta halkii soo baxsadoo rafaad ama tahriib ku yimaadana iyagaa dhahay annagaa kuu turjumayna. Markaasay macnihii kiiska ka xumayn jireen si sharci aan u helin. Marka dadkan sida beelaha Danwadaag iyo beelahan kale oo macnihii Digil iyo Mirifle iyo waa la dhibaatayn jiray. Waxaa lagu dhibaatayn jiray gudahana calanka Soomaaliya lagu dhibaatayn jiray, bannaankiina isla kuwii calanka fiisaha kusoo dhoofay oo beelihii laga tiro badnaa intay sheegteen ama political asylum ama asilia politica ay weydiisteen, iyagu unbaa meeshan ka soo horreeyey, turjubaanna uu ahaa. Marka dadkan Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle iyo wixii la halmaala dhibanayaal bay ahayn sembri. Laakiin hadda social median intuu baxay dadaalo dheer, dunidii waxbay kala baratay, adduunkii hal guri buu noqday. Dadkii xagga wax ku dhibaataynayay haddana inta markay yimaadaan rabay inay dadkii xagga ay ku dhibaataynayeen kii inta yimaada ay dhibaateeyaan, gaaladii baa hadda ujeeda. Marka waa kaa BBC da wixii Xamar ka dhacay maantay ama daraad waa kaa sheegaya, macnihii gunta warbixinta guntuu ka hadlayaa. Nimanka qabiilaadka waaweyn iyagoo kuraasta dowladda ku fadhiya waxay dhibaateeyaan qabiilaadka kale ee daacadda ah, musuq maasuqa la dagaalama, argagixisada la dagaalama, shaqaysta, xalaal quudatada ah ayay dhacaan, power coercion ay ku sameeyaan, ay dilaan, ay kufsadaan. Waxa Ay dhibsanayeen Hawii Daarood intaasay ahayn, ma wax kalaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay dhibsanayeen intaasay ahayd, ma wax kalaa? Yacni guri dadaad haysataa, beer dadaad haysataa, dadkana waa kufsataa, dadkana waa dhacdaa, anaana dowlad ah sidaasaa leedahay. Gaal iyo Islaam inay intaas ogaadeen bay diidanaayeen, siiba gaalada. Gaaladii marka way ogaatay bacdal siniin, gaaladii hadda way ogaatay. Waxaa la yidhi dadkan maalintii gumaystaha dalka uu ka tegey ilaa iyo hadda wanaag maba arkinba Soomaaliya. Waa la kufsanaayey, waa la dhacaayey, waa la boobaayey, awoodda dowladnimadaa lagu dhibaataynayay. Awoodda dowladnimadana waxaa ku dhibaataynayay isla kuwii qabiilaadka waaweynaa sheeganayay. Fahamkaasay diidaayeen gaalada inay fahamto. Mudaharaadka sababta loo diidaayo, adoo lagu kufsaday, lagu dilay, lagu dhacay, waxa sheegin. Xasan ma arkina dowladdiisi. Qofkii la dilo wariye ma sheegi karo, qofkii la dhaca ma hadli karo, qofkii la boobo ma hadli karo, qofkii la kufs. Maxay u diidayaan? Adduunka hal guri waaye, waa lagu cambuusayaa, dhibkaaga sheegan. Nadiif waa kugu soo celinaya, stanbay igal 15 daqiiqo, Nadiif waa soo qabanaya. Intaasaa laga cararaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin baashii way xarka koosatay, he way xarka goosatay. Adduunyadii BBC dayaa ka hadlaysa sidii adiga aad uga hadli lahayd iyo ka fiican kan dhibka lagu sameeye aad tahay, iyagaa kaa afdheer weliba. Adduunkana waxaa weeye meediya waay. Sheegow iyagayaa kule waa nin u dhashay Jareer Weyne, Soomaali Bantuu waay, weligoodaa la dhibaateeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii oo kursiga Soomaaliya haysata oo majorityna sheegta ayaa tuutii dowladda si sharci darro ah ku dilaya cunsuriyad daraaddeed. Ninkii argagixisadii musuq maasuqa la dagaalamayay qabiil ahaana loo bursanaya dadkaas. Haye, Xasan marka muxuu awalba Farmaajo markuu joogay af Soomaaliya af Ingiriis muxuu isugu dari jiray? Gaalo u dacwoonaya Soomaan. Marka waxay qarinayeena la sheegay marka finito. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana qoraaluu soo daayay. Wuxuu yidhi waxaan aad uga welwelsa waxa wuxuu yidhi waxaan aad uga welwelsanahay qadiyadda beesha Jareerweyne iyo kiiska Jenaraal Sheegow, siday isku dhex galeen. Kiiska Jenaraal Sheegow iyo qadiyadda Jareerweyne say isu dhex galeen aan ka welwelsanahay, yuu yidhi. Jenaraalka dembi wuu geli karaa, waa insaan, laakiin habka soo xiristiisa uma muuqanin hab ka fiirsasho leh. Taasi waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kiciso caadifadda beesha oo idil. Maxay muujisay? Khatar xooggan. Khatartaasi maxay tahay? Gaalaa ma ogaanaysa. Jareer awal masaabiirta lagu kawin jiray wax weyn maan iyo ma dhibaan. Hadda ma fahmaysaa? Eelaayna ku dar, laakiin hadda way hubaysatay oo looma dhowaan karo. Waaya, odayaasha iyo waxgaradka beesha Jareerweyne oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen in aysan isku imaan karin, gaari raaci karin, xitaa aroos dhigan karin, oo askarta dowladda kala dirayso, si faquuq lehna ula dhaqmayaan, loona diidan yahay xuquuqdooda aas-aasiga ah ee muwaadinnimo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Arti Abgaala leh, cabashada beesha Jareerweyne welwel xooggan ayay igu dhalisay, waxayna dhaawac weyn ku tahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in fiiro gaar ah loo yeelan doono. Marka nimankan xayawaano waayo. Waagii hore Raxaweynta iyo Jareerweynta iyo Madhibaanka iyo Biyomaalka iyo Dirta Koofureed waa la cambuusi jiray, internet ma jirin, waxba ma jirin. Laakiin hadda adduunka hal guri waayo. Ha, anaa dowlad ah, anaana dhulkaaga boobaaye, anaana ku cunsuriyeynaye, dowladdana gabadhaydii, wiilkaygii, in adeertaydii, in adeerkaygii, waxaygii ayaan awooddii qaranka oo dhanna gacanta aan ku qabsaday. Qabiilkaygii qabiil us Jareer baa ka tihiin meeshaan waryaa. Raxaweyna way ku jirtaa, yaa waa laga baqaa ma ahane, adinkuna eelaay baa ka tihiin, way ku jiri lahayd. Laakiin hadda wixii hubkii ay wataan, ha u malaynin Jareer keliya. Os Laamigaa laydinku wasaa haddaad jareertiin. Meeshaan Habargidiri Abgaala ka talisa oo adduunka inaan loo fasirayn maa u malaysaa? Nin kasta oo Hawiye oo waxgarad ah, dal iyo dibad jooga, wuu ka xumaaday. Muxuu uga xumaaday Hawiye? Macnihi Jareer inaan la dhibaatayn miya? Maya. 30kii sanay dhibaataynayeen, musaabiiraa lagu kawinaayey, waa la dilaayey, macnihii kama qabanaynin. Waxay uga xumaanayaan adduunyadii hal guri ah, mustaqbalkooday u baqaayaan. Marka ilaan dalkii xukunkooday rabaan, yacni hadday ka qabanayaan muslimka, wuxuu leeyahay muslimku, rasuulku wuxuu yidhi muslim kale waa jirkiisa oo kale. Haddii ay ka naxaayaan ya 30 sano Ibraahim Boley iyo musaabiira lagu kawiya sooman walaalayaal. Haye, Soomaaliya nin Muqdisho lagu gubay jareer weynaa ka jira isagoo nool, mise beenaan sheegaa? Dembi aan geysan, waxba aan galabsan, Axmed Dowlaa la yidhaahdaa. Wiil uu adeer u yahay baa gabar Murursado ah iyo Abgaal iska dhal ah ayay isjeclaadeen oo isguursadeen ayaa la yidhi. Hadday isjeclaadeen oo isguursadeen, Islaam allow hadduusan gaal ahayn ha la siiyo. Haddayba iyagu israbaan, xataa haddaa rabta goyno ima imaanayo dhe, ilaan Jamaykaankaba isagoona ku aqoonin, waalid uusan ku aqoonin, muslin aan ahayn, gabdhihii laamiyaday ku haystaan Yurub iyo America. Ise beenaan sheegaynaa? Marka Soomaaliya qof nool meel lagu gubay, Muqdisho qof nool Daarood laguma gubin, Dir laguma gubin, Hawiye laguma gubin, Digil iyo Mirifle laguma gubin. Cidda qof nool way dhacday 90kii, 91dii Daarood meeshii lagu arkaba hala dilaa la yidhi. Mareexaanaa la dilay, Majeerteenaa la dilay, Ogaadeenaa la dilay, cid walba oo kitaabka fadwooday ma ogi. Digil iyo Mirifle iyagana waa lagu soo jeestay, waxaa la yidhi looma ooyaan baatiin eelaay ma dhibaan warkiisaa sheegin. Jareer masaabiirtaa lagu kawinayo, Biyomaal dirta waxaa weeye guryahoodaa lagu gubaayay. Waxaan rabaa marka cidda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo nool lagu gubay jareer weynaa ka jirta. Waxaase adduunku wuu diiwaan gelinayaa. Laa ilaaha ila Allahuna waan leenahay, ogaada haddeeya. Marka markaan Yurub iyo meelahan imaanana waxaan leenahay qof walba dalkiyaa la igu soo dhibaateeyey. Haddana marka jareerta la gubo waa u buraanburaynaa annagoo Yurub joognaa, waxaana ku imaanay anaa la isoo dhibaateeyey. Gaalada xaywaano ma ahan, hadda ma fahmaysa? Waxbay arkayaan. Marka warbixinnada noocan in ayna fahmaan reer galbeedka, Soomaaliya haddaan nahay sidaan inay noo fahmaan ma ogolayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii muddo, because gaalada iyagaa been u sheegi jiray. Annaga waa nala dhibaateeyaa, inaan hadalna nalooma ogola, xuquuqdeena dastuuriga asaasiga la inkiray, waana power coercion lagu sameeyaa, waana la caburiyaa, saasay dhihi jireen. 21 sano Siyaad baraana caburinaya haddaan Hawiye nahay, haddana saasaa nala yeelay. Haa, hadda laamigii magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay been badnida. Haddaan been badanahay, maxaa meeshaan ku dhigay? Sheekh Cabdullaahi ow sheekhna waa sheeganaysaa. Waryaa, nin nool miyaan lagu gubin magaalada Muqdisho? Ilaahay baa wax gube e wax cadaabe, Ilaahay baa naar iyo janno samaystaye. Axmed Dowlo ma waan magaalada Muqdisho Hawiye ku gubin? Muxuu geystay oo dembi ah? Aaway gadoodkii ummadda? Cadaabtaas waa imaanaysaa. Maxaan uga gadoodi weynay? Maxaan u diidi weynay? Beri baan ka nahay, maxaan u dhiibi weynay haddaan nahay shacab Soomaaliyeed oo xalaala?